Ma og tahay in wax walba oo taleefankaaga ku dhex samayso si fudud loola socon karo?
Lamana ma waa saaxiib, sidee macquul ku noqon kartaa?
Haa, waa xaqiiqo jirta. Wax walba oo taleefankaaga ku dhex samayso waa lala socon karaa: fariimahaaga, wicitaanadaada, transactionskaaga iyo xitaa dhaqdhaqaaqyadaada kale oo dhan.
Haddii intaas loola socon karo, waxba nooma qarsanay. Maxaa xal ah oo noo haysa adigu mise?
Degdega da adugu. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa kuna sharixi doonaa shan calaamadood oo haddii aad ku aragto taleefankaaga caddayn u noqon karta in lagu basaasayo ama lagu jabsaday. Mid walbana xalkeeda ayaan ku raacin doonaa si aad naftaada iyo xogtaadaba u badbaadiso. Taleefanka maanta gacantaada ku jira ma aha oo keliya aalad aad ku hadasho. Waa bankigaaga, waa sawiradaada, waa fariimahaaga, waa xasuustaada, waa shaqadaada, waana meel ay ku jiraan sirahaaga ugu badan. Taasi waa sababta taleefanka u noqday bartilmaameed aad u weyn. Dad badan waxay moodayaan in jabsiga ama basaasku uu ku dhaco oo keliya dadka caanka ah ama shirkadaha waaweyn, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in qof kasta bartilmaameed noqon karo. Mararka qaar xitaa dhibanuhu waxba ma oga ilaa calaamado yaryar ay ka soo muuqdaan taleefankiisa. Calaamadahaas badankoodii waa laska indhatiraa, waxaana loo qaataa cillad caadi ah, betri xumo ama apps culays keenaya. Laakiin mararka qaar waxaad moodayso cillad yar waxay noqon karaan digniin khatar weyn kuu sheegaysa. Calaamada koowaad ee haddii aad ku aragto taleefankaaga kuu tilmaamaysa in lagu jabsaday waa taleefankaaga oo aad u kululaada. Haddii aad aragto taleefankaaga oo si joogto ah u kululaanaya xitaa marka aadan isticmaalin, ama mararka qaar aad taabato oo aad dareento kuleyl aan caadi ahayn, taasi ha fududaysan. Kuleylka xad-dhaafka ah mararka qaar wuxuu muujinayaa in wax qarsoon ay ka socdaan gudaha taleefankaaga, malware ama spyware. Markay si hoos u shaqaynayaan, waxay isticmaalaan processorka iyo qaybaha kale ee taleefanka si joogto ah. Waxay samayn karaan xog ururin, meel kale ayayna u diri karaan xogta ay ururiyeen, ama waxay backgroundiga ka wadi karaan howlo badan oo aadan ogeyn. Waxyaalahaas oo dhan waxay culays saartaa qalabka, ugu dambeynna waxay keentaa kuleyl aan caadi ahayn. Dad badan waxay u maleeyaan in kuleylku ka yimaado cimilada ama apps badan oo taleefon ku jira inay furan yihiin, laakiin haddii arrintan noqoto mid soo noqota, waa inaad tallaabo degdeg ah ka qaado. Halka ugu horreeya ee arrintani waa inaad eegto appska ku shaqaynaya backgroundiga. Gal settinga taleefankaaga, fiiri appska ka socda oo jooji kuwa aan muhiimka ku ahayn. Haddii aad aragto app aadan si fiican u aqoon ama si joogto ah u shaqaynaya, waa inaad u daymo badisaa. Calaamadda labaad waa apps aan garanin ama aadan soo desanin. Tan waa mid ka mid ah calaamadaha ugu cadcad ee qof kasta argagax gelin kara. Haddii aad taleefankaaga ku aragto application cusub oo aadan adigu rakibin, ama aad aragto app wata magac aadan garanayn, taasi ma aha wax la iska indhatiri karo. Mararka qaar spywareku wuu isqariyaa, wuxuuna isku ekeysiiyaa app sharci ah ama adeeg systemka ka mid ah, laakiin shaqadiisa dhabta ahi waxay noqon kartaa in xogtaada ururiyo, meel kalena uu diro, ama xitaa uu furo albaab iyo marin uu qof kale taleefankaaga ka soo geli karo. Waxaa ka sidan in appska noocaasi ay mararka qaar heli karaan ogolaanshooyin badan sida kaamirada, microphone, location, storage iyo contactska. Taasi waxay la micno tahay inaysan keliya halkaasi ku ekaanin, balse ay si dhab ah u daawan karaan, ku maqli karaan, una qaadan karaan xogtaada, si walbana ay kaa yeeli karaan. Si aad uga badbaado, gal settingiga taleefankaaga, kadibna appska iska dooranaysaa, kadibna installed apps, oo si taxadar leh u eg wax kasta oo ku jira taleefankaaga. Haddii aad aragto app aadan aqoon ama aadan xasuustan inaad soo dejisatay, ha iska dhaafin ee baar oo ka saar ama disable garee. Waxaa kale oo fiican inaad isticmaasho antivirus ama antimalware lagu kalsoonaan karo si uu ku tuso haddii ay wax qarsoon jiraan. Calaamada saddexaad waa beteriga oo si degdeg ah u dhammaada. Tani waa calaamad ay inta badan dadka arkaan, laakiin mar walba aysan si dhab ah ugu baraarugin. Waxaa laga yaabaa habeenkii inaad seexato taleefankaaga oo beterigu wanaagsan yahay, laakiin aroortii markaad soo toosto aad aragto inuu si weyn hoos ugu dhacay ama xitaa gebi ahaanba maran yahay. Waxaa kale oo laga yaabaa in maalintii oo aadan adeegsi badan samayn haddana beterigu si aan caadi ahayn u daato. Taasi waxay mararka qaar tilmaamaysaa in howlo qarsoon ay backgroundiga ka socdaan. Spywareka iyo malwareku ma aha wax aamusan oo keliya fadhiya. Waxay qabtaan shaqo joogto ah, waxay diraan xog, waxay ururiyaan xog, mararka qaarna waxay howlgeliyaan adeegyo qarsoon oo si toos ah u cunaa beterigaaga. Haddii beteriga taleefankaaga si ka duwan sida caadiga ahayd uu dhaqmo, waa inaad arrintaasi si dhab ah u eegto. Haddaba si aad iskaga ilaaliso, soo gal settingiga beteriga, kadibna eeg battery usage by appska. Halkaas waxaad ka arki kartaa apps ugu badan ee beterigaaga cunaya. Haddii aad aragto app isticmaalaya beteriga si xad dhaaf ah oo aan sabab muuqata lahayn, waa inaad si degdeg ah uga shakido. Markaas ka saar ama disable garee, gaar ahaan haddiisan ahayn app muhiim ku ah oo si joogta aad u isticmaasho. Calaamada afraad ee haddii aad taleefankaaga isna ku aragto ayadna caddaynaysa in lagu jabsaday ama lagu basaasayo waa xayeysiin aan caadi ahayn iyo pop ups badan oon caadi ahayn. Tani waa calaamad aad u cabsi badan, waana mid baryahan aad u soo badanaysa. Haddii taleefankaaga uu si joogto ah ugu soo baxayso xayeysiismo ama pop ups adigoon browser furin, taasi ha u qaadan wax iska caadi ah. Dadka inta badan waxay la yaabaan markay arkaan xayeysiin ka soo booday shaashada taleefanka ama notificationka aana la garanaynin oo ku qasbaya inay gujiyaan linkii, laakiin waxaasi marar badani waa astaan muujinaysa in malwareka ama spywareka uu ku dhex jiro taleefankaaga. Waxaa dhacda in softwareka noocaasi uu isku dayo inuu ku qaldo, ku tuso fariimo been abuur ah, kuu sheego in taleefankaaga khatar ku jiro, ama kugu riixo inaad gujiso linkii uu ku jiro malware kale. Taasina waxay noqon kartaa albaab ay dhibaatadu kaaga soo gasho. Tusaale ahaan, adigoo iska fadhiya, taleefankaagana aan isticmaalin, wax browser ahna aan furin, haddana si kedis ah ay shaashada ku tusaysaa fariimo leh "Update now", "Your phone is infected" ama xayeysiis aad garanayn meel alaale meel ka yimaadeen. Taasina waa digniin aad u culus. Haddaba xalka ugu fiican arrinkani waa inaad weligaa gujin link shaki leh, kina mar walbana hubi apps-ka aad dhowaan soo dejisatay, ka saar kuwa aan la aqoon oo nadiifi permissionska iyo notificationska. Mararka qaar dhibaatadu waxay ka bilaabataa apps yar oo aad si sahlan u soo dejisatay. Calaamada shanaad ee ugu dambeysa waa isticmaalka datada oo kordhaa si aan caadi ahayn iyo packageska internetka oo durba ka dhamaada. Tani waa calaamad dadka qaar ayaan dareemin ilaa markay arkaan mobile datadooda oo si degdeg ah ku dhammaanaysa ama kharashkooda oo kordhaya. Haddii spyware ama malware ku jiro taleefankaaga, badanaa waxay u baahan yihiin internet si ay xogteeda meel kale ugu diraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in datadaada ay si qarsoodi ah loo isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay adigu data badan maadan isticmaalin, laakiin haddana packagekaaga si dhaqso ah ayuu ku dhammaanaya. Taasi waa meel aad uga shakin karto inaad wax qarsoon socdaan. Mararka qaar app aadan aqoon ayaa si hoose u adeegsanaya mobile datada ama wifi-gaaga si uu sawirro, fariimo, contact list ama xog kale dibadda ugu raro. Waxay xitaa dhici kartaa in isticmaalka storage ku kordho, sababtoo ah faylal qarsoon ama xog la ururinayo ayaa kusii badanaya gudaha taleefankaaga. Si aad arrintan u hubiso, gal settingiga, kadibna data usage-ka, oo eeg apps-ka isticmaalaya datada ugu badan. Haddii aad aragto apps aadan si fiican u aqoon oo cunaya data badan, waa digniin, waa inaadna isla markiiba wax ka qabataa. Runta marka laga hadlo, dunida maanta qofka ugu nugul ma aha qofka aan taleefan haysan, balse waa qofka taleefan haysta isagoo aan ka warqabin waxa ka socda gudaha taleefankiisa. Dadka inta badan waxay moodayaan in jabsigu uu leeyahay buuq weyn iyo calaamado muuqda sida "Your device was hacked", waxyaalo waaweyn oo guduud iyo cagaar oo taleefanku khalkhalo, waxyaalahaas ay dadku malanayaan. Laakiin mararka qaar wuxuu ku yimaadaa si aamusan, si degan oo aan indhaha si fudud u qaban karin xitaa. Taasina waa sababta aad ugu baahan tahay inaad mar walba ka feejignato. Taleefankaagana waa qayb ka mid ah noloshaada, marka ilaalintiisana ma aha wax la fududaysan karo. Haddaba haddaad rabto inaad ka ilaaliso taleefankaaga basaasnimada iyo qalabkaaga kale, ha ilaawin inaad muuqaalkan like saarto, channelkana aad subscribe garayso. Haddii aad la kulantay mid ka mid ah shantan calaamadood, nagula wadaag qaybta commentiska si aynu uga wada hadalno. Mac salaama.